U mahadcelinaa waalidka isku tacalujiya ilmaha inta ka bixiyaan oo la socda ilmahooda oo fursaddan aan ku dhiirigeliyey, ayagana waa ku mahadsan. Waxaan rajaynayaa waalidiin kale inay ku daydaan. Ilaah mahad leh, waxaa mahad u soo jeedina maaragtay intii curisay iskuulkan maaragtay oo muhiimaddu leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geystay hadda si loo soo xusay dowladda Norway. Inta kale farsamo ahaan waddankan weligeyn wuxuu ahaa muhiim oo nool ahaa inta xurmo intaan la qaadanin. Intii dowladihii hore waxaa jiri jiray iskuulo farsamo ah oo ku salaysan baahada waddankeena. Waxaa jiri jiray iskuul la yidhahdo scuola agraria, beerahu quseynaya, farsamo ahaa. Waxaa jiri jiray iskoola xanaanada xoolaha, technic veterinaria, xoolahu ku saabsanaa. Waxaa jiri jiray iskuul scuola maritima la yidhaahdo, badda ku saabsan, kalluumaysiga ahaan jiray. Waxaa jiri jiray scuola magistrale oo macallimiinta soo saari jira. Waxaa jiri jiray scuola commerciale, wuxuu soo saari jiray xirfadayaashana xisaabta iyo maamulka soo saari jira. Waxay ahayn iskuulaad farsamo ah. Markaas inta ka soo baxday ay buuxin jireen, ay buuxiyeen baahada loo baahnaa waddanka shaqeeya. Kulli farsamo ahayn. Horta farsamad muhiimadaasay leedahay. Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye ilaa mahadiis waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyar soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirta waddanka keliyii maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Hadda waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay Khaliijka kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta had waddamo kale ka faa'iidaysta ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada, xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya uma baahan, adduunkoodana u baahan. Jaamacad jaamacad dhamaystir waay. Hadda dhalinyarada waxaa badi jaamacadda loo hanqaltaaga, jaamacad dhamaystir waay. Meesha halbowlaha ee waddanka horumarkiisa ee shaqada waa iskuullada farsamada, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay. Ninka maanta oo farsamayaqaan ah haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay ha ka soo baxdeen, hambalya idinka idin leeyahay soo qalin jibiseen, hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaa iskuulka falaya. Wasaarad ahaan waxaan xoogga saaro haynaa sidii dhalinyar idinka oo kale loo meeleyn lahaa oo shaqo abuur loo sameyn lahaa, gacan ku siin lahayn, ha noqoto xirfad ay la yimaadeen, wax ay maamul la yimaadeen ama meel kale aan gacan ku siin lahayn. Hadda waa maqlayseen, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah anakaa scholarship siin si iskoolkan oo ugu faadeyna. Waxaa kaloo rabnaa inaan dhiirigelin iskoolkan, dhiirigelin iyo kuwa kaloo la mid ah farsamo oo waddan ka furan, markee baahidaasaa jirto. Waxaan idinku bogaana inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada. Waxaa jira waaxda oo shaqa abuurkaa jira, inaad iska diiwaan gelisaan si aan idin socono hortarkiina. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ku dhiirigelisaan saaxiibadiina oo hadda secondary kusoo jira soo maxaysmay tustaan in muhiimadda ay leedahay farsamada, qaldaagaya inay shaq aadan dibad u tahriibaan inaan loo baahnayn oo fursad inta ka jirto iskool ka soo baxo in waddanka wax shaq heli karo, asagoo gurigiis joogi sharaf leh loo imaan karo, shaq ahaan dibad loo diri karo. Waa bilaabayna goordhow heshiisi iskuulaad. Waxaan galaynaa dowladahan Khaliijka heshiis shaqaale dhinaca farsamada. Shuruuday leeyihin, ay shuruuday soo buuxiyaan, shuruuday naga codsadeen. Shuruudahaas maxaan ku talajanaa inaan buuxino si aan u bilowno.
Marka bilaabana markaas waxay noqonaysaa Saalax soo sheegay inta kaliba dibaddaa loo baahaya maarata shaqooyin shaqaale baahan. Marka hambaliyo hadal kuleel waayo, hadal badan inaan ku badi maro. Waa idin hambalyeynaa, howl fiican qabateen. Waxaan idinku dardaarmaa laba shay: inaad iska diiwaan galisaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waaxdeeda war abuurka, iyo in dhalinyarada saaxiibadiina maaragtay inaad u sheegtaan, ku dhiirigsaan yimaadaan. Waxaan u baahan waddanka intaa nicmo jirto ilmaha loo soo celiyo, idinkaa qayb ka qaadan karta tahriibka aaday, idinkaa dhiirigelin kara. Markaad inta kulli intii bax qiyaasa inta boqolaal aan soo celin, kumiyaal soo celin, mar wuxuu markuu yimaado waa shalayna inaan bax maynu leeyahay.